Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, maalin wanaagsan haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Maanta waxaan inoo hayaa horta muuqaalkan waxaa la duubay waqti yar horreeyey. Iminka halkaa kamardu haysa maarta dhinaca maaha waqooyi labada guri, halkaa maarta iminka baloodhada ka dambaysa xagga birtu xigto, birtu way ka fogtay. Muuqaalka birta towerka ee fog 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 ee waa wuxuu ku yaalla kantaroolkii galbeedka magaalada Hargeysa ku taala. Taasi fooq baa iminka halkaa ka dhisan, waa jagadan dabadeeda fooq cad baa ka dhisan. Dhismuhu waa ku badan yahay. Waqtigii aan laamida la saarin bay ahayd halkan baska Jigjigaare Qamarka dhinac laaba aan laamida la dhigin bay ahayd, laakiin iminka dhulkii laamida baa laga dhigay oo dhulkan oo wada dhismayba. Marka waqti hore horta muuqaalkan la duubay, muuqaal cusub maaha oo muuqaal waqti hore la duubay, weliba waqti horena maaha, adugu muddo aha aan aada usii fogeyn weeyaan. Marka waxa weeye dhulkan horta waa jaanis, 45,000 baa horta lagu diiday. Meeshan horta wuxuu ku yaallaa, dhulkan wuxuu ku yaallaa area Qamar, halka baska Jigjigaar ku dhamaado ayuu galbeed ka saaray buurta, halka buur maaha, halka salaxe adagee ka xigta control istaanka baska Jigjigaar halka ku dhamaado galbeed ka saaran. Baska Jigjigaarna waynu arki doonaa, waad arki doontaan oo waynu tusi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waqtigaa aanu duubnay muuqaal kale aanu yar haleeli weyne aanu soo gelino, waqtigaasoo qofku yar maanacay uu yidhi qiimaha aleeyar kulliyadda tana waanu yar beergaraynay muuqaalka, laakiin baska Jigjigaarna waa kaa taagan iminkaan tusayna, waa kaa sun baan soo iminka baska xitaa sariibad weyn baa halkaa jiingadu ka dhisantay maarta. Markaad xaggaa uga kacdo jiingadaa cas ee halkaa ka muuqata, sariibad weyn oo Safiya Marwo la idhaha ka dhisan oo meeshu waa camirantay, maa meel iminka la garan karaba qofku. Haddan iminka sidan iminka muuqaalku ku arko oo uu is idhaahdo qofku meeshii tag, dee wuxuu odhanaya meeshaadi keentay waa lageeyey meel meeshii ahayd waa meeshii. Marka waxaa weeye adigu muddo dhowr bilood ka hor bay ahayd. Saasaan markaa muuqaalka aan nidhi dee kanba ummadda ugu sii sheegaya inuu dhulku iib yahay oo iminka la fasaxayo. Dhulka iminka 40 baa lagu fasaxaya, wadahadalku waa furan yahay, waana jaanis, waa laba bilood oo dhexa, 18 iyo 2, 18 iyo 24, 18 iyo 24, hadduu 36 mitir iyo 24 saa weeyaan. Israaca sharcigii leh, meel laf wanaagsan ku yaalla, afar guri baa kaaga dhismaya oo istraajiya oo kirada dhuuqayso. Meesha waxaa lagu kireeya kirada 280 calaa guri. Iminka guryaha ka yara hooseeya xagga baska ka xiga ama ka xiga xagga koonfurtana waa 300 ba, lamaba jaraba, cidba ma hesho. Marka waa janno janno ku sug. Fadlan muuqaalka inoo sii like gareeya insha Allah. Qaybte haddaad iga daawanayso insha Allah YouTube ee qaybteen Facebookna soo follow gareeya. Dhulkan yare kale ee half plotkan wuxuu ku yaalaa Faluuju ku yaala, waa half plot oo 18 iyo 12, area crusherka Faluuja ayuu ku yaalaa. Waa dhul sharciyeysan oo nadiif oo 18 iyo 12 oo plotka arkoonaha oo la qaybiyey. Haddii la haydmo jaaniska dhulkan laga faa'iidaysto, Faluujo ku yaala, qiimaha laga bilaabay waa wadahadalka laga bilaabay.